Bismillaahi araxmaani araxiim. Meel kasta waad joogtaan baa khiyaaray, wakhtigu ha idiin wacnaadee. Bal hadda ku soo dhowaada maxaa soo kiciyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, mid ka mida waayeelka ummadda Soomaaliyeed, soo noqday madaxweyne Soomaaliyeed, ka mid ahaa dowladdii kacaanka ah ee Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, wasiiradii aan dhici jirin. Haatan madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo labada madaxweyne ee kale ee dalkan soo hoggaamiyey ayaa soo wada saaray warmurtiyeed ama warqad xambaarsan digniintii ugu cuslayd uguna dambaysay ee malahayga eh lagu joojinaya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa horarka ah ee la habaabay taladii dalka Soomaaliya. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa mid ka mida maanta dadka farakutiriska ah ee dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ay haystaan amaba ay haysato, waana kii ishortaagi lahaa marka ay hawshu halka ay maanta taagan tahay oo baraka male ah ay gaadho. Inta aanan gaadhin waxa soo kiciyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed warqadda ay soo wada saareen ee ay ku cuskanayaan xeerarka iyo shuruucda dalka, ayna ku joojinayaan digniinta kama dambaysta ana ku duldhigeen kooxda horarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan jeclahay bal hadda in aan idinla wadaago. Kadibna haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro, waxa aan idinla wadaagi doonaa oo aan halkan ka soo gudbin doonaa aniga aragtidayda ku aadan waxaa soo kiciyey Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladdii meel ku gaadhka ahayd ee dalka Soomaaliya. Aanse war saxaafadeedka sida uu yahay bal hadda u dulmare ee waxaa la yidhi war saxaafadeed wada jir ah oo ay arrimaha ku tagrifalka dhulka danta guud ka soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka, Agost 19, 2025. Ugu horrayn waxaanu tacsi ka diraynaa ama tacsi u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgalka ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socday magaalada Muqdisho. Waxaanan leenahay Eebbe ha u naxariisto intii ku dhimatay, kuwa ku dhaawacmayna Alle ha caafiyo oo caafimaad degdega ha siiyo. Sida ku cad baa la yidhi qodobada 25aad. Iga raalli ahaada, xoogaa indhihii baa maaragtay malahayga ee si maaragtay socda ee sida ku cad baa la yidhi qodobka 25aad ama qodobada 25aad, 26aad iyo weliba 43aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud oo qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada 6aad iyo 22aad ee xeer lambar 41 ee sharciga dhulqaybinta. Qodobadaasi dhammaan waxay qeexayaan marka dhul laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud in ay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan ama qodobadan. Kow ama dhaashta koowaad, in muwaadin kasta xaq u leeyahay in uu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo badhaadhihiisa nololeed. Yacni waa muwaadiniinta laga barakicinayo ama laga bixinayo dhulkii danta guud. Marka muwaadin kaste waxa uu xaq u yeelanayaa ama xaq u leeyahay in uu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo badhaadhihiisa nololeed. Labo, in la soo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta yacni loo iibinayo, in iibintiisa ay ka mas'uul tahay hay-adda iibka qaranka Soomaaliyeed, in la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Waa yacni dhulka la iibinayo, ma aha in maaragtay eex, qof jeclays, qabyaalad, qashin iyo balaayo kale lala maaragtayto dhex ordo. In la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga khayraadkiisa, yacni in loo sinaado khayraadka dhulka ku jira, hadday beer tahay, haddii ay tahay yacni waxay dooniba ha noqoto, in yacni la xaqiijiyo in usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysigiisa, yacni ka faa'iidaysiga khayraadkiisa in ay yihiin kuwa loo siman, waa in la xaqiijiyo. Okay, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da dheefsashada dhulka, iyada oo aan dhibaato loo geysan deegaanka. Okay, xallinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida guud ee yacni dowladdu ay ka maarantay ee ay iibinayso. Okay, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Yacni suuqyada, suuq baa sidoo kale yaa la samaynayaa oo maxaan ku yidhi dad horey u deganaabaa meel laga raray, suuq baa la samaynaya. Suuqaasi waa in yacni la xaqiijiyo baa la yidhi ku ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqa ka socda waa in la xaqiijiyo inay yihiin kuwa loo siman yahay si looga hortago ku tagrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Yacni boosaska yaryarka ah kuwa la siiyey, qof dhul weyn buu helayaa, dadna waxay helayaan boosas yaryar. Marka in dadkii yaryaraa xuquuqdoodii aan lagu tumanin waa in la xaqiijiyo oo meelo ku habboon oo ku wanaagsan ganacsigooda yaryarka in yacni ay ka helaan dhulka. In la dhigo khasnadda dowladda, in la dhigo khasnadda dhexe ee dowladda dakhliga ka soo xarooda dhulkii la iibiyey ee laga saaray yacni diiwaanka dowladda. Intaas oo qodob ayaa loo baahan yahay baa layidhi. Intaasoo qodob ayaa loo baahan yahay. Okay, mas'uuliyiintan iyaga oo sii wata warkooda waxa ay hadda gudagaleen yacni go'aamada iyo sida ay xaaladda u arkaan iyo inay waajib tahay in loo hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka dalkan u yaalla. Waxaana la yidhi waxa ayaan darro weyn ah in aan la marinin qodobadaasi sare ku xusan oo shuruucda dalku ay waajibinayaan in la raaco tallaabo kasta oo dhinaca dhulka ah marka la qaadayo, isla markaana si badheedh ah loogu tuntay dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Haddaba annaga oo tixgelinayna baa la yidhi cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaadhaya qoysaska la barakiciyey, waxaannu u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan hoos ku qoran. 1, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo u awood sheegashada dadka danyarta ah ee uu u dhaartay in uu u adeego. 2, in dib u dejin loo sameeyo dadka la barakiciyey, xaq dastuuri ahna u leeyihiin in ay helaan deegaan ay degaan oo ay ku noolaadaan. 3, in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana la mariyo hannaanka sharcigu uu tilmaamayo. Yacni dhulka dowladda ee laga barakiciyey dadkii degganaa, ama ha dhistaan ama yayna dhisanin, ama ha dhisnaadaan ama ha bannaanaadaan, dhammaan waa in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda oo aanay gelin gacanta tijaarul xarbida Xasan Sheekh hogaaminayo. Laakiin waaba lagu kala baxayba, yacni ciyigii waa ka beriyey. Xilli ay xeedhiya fandhaal kala dhaceen ayaad soo saarteen warqadda. Ugu dambayn, waa digniin ku socota ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ah. Waxaanu uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda oo dhan ka dhaxeeya, meelna uga soo wada jeestaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobada koowaad ama qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa warqadan ama warmurtiyeedkan soo wada saaray baa la yidhi madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa filayaa in aydun yacni wada fahanteen warmurtiyeedkaas. Okay, maxaa soo kiciyey xilligan? Ama saddexda madaxweyne, laba horay siyaasadday oogu jireen oo waynu ogeyn, oo waa Maxamed Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah waaye joog Soomaaliyeed, ah waayeel Soomaaliyeed, bulshadan dhexdeeda magac iyo maamuus iyo muunad aan la soo koobi karin ku leh, in dhowaalana ahaa dibadmeer dalkiisa xaaladaha ka jira awgeed ay duruufta ku kaliftay in uu dhinaca iyo Qaahira yacni ku noolaado. Maanta maxaa soo kiciyey? Waxaa maanta soo kiciyey Cabdiqaasim Salaad Xasan xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo oo taariikhda meeshii ugu halista badnayd ah. Waxaa maanta dowladnimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii, midnimadii iyo wadajirkii dhammaantood ay ka wada laalaadaan jar, kadib markii koox mafakerayaal ah, koox manaxayaal ah, koox arxanlaawayaal ah, koox calooshood u shaqaystayaal danaystayaal ah ay gacanta ku dhigeen taladii dowladnimada Soomaaliya, kuwaasi oo si badheedh ah wax kaste oo ummaddan qiyamkeeda, qiimaheeda iyo qarannimadeeda sal iyo aasaas u ahaa ku tuntay, burburiyeyna, kana bilaabay dastuurkii iyaga lagu doortay in ay ku beddeshaan waraaqo ay ku qorteen wax iyaga masaalixdooda oo keliya ka turjumaya. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ah dowlad yaqaan, sharci yaqaan, muddo dheer hannaanka dawliga ah ee Soomaaliya qayb ka soo ahaa, soo noqday madaxweyne ama noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee xilligii kala guurka sharciyan ama yacni Soomaali dad ah oo meel isugu tegey ay soo wada doorteen ama intoodii badnayd ay doorteen noqonaya, yacni Cali Mahdi iyo Caydiid iyo dadka la midka ah laguma tilmaami karo madaxweyneyaal Soomaaliyeed, sababtoo ah kooxaa doortay. Cali Mahdina maanafaystaa dooratay, Maxamed Faarax Xasan Caydiidna Salballaadh baa doortay. Laakiin dadku nasiib darro Cali Mahdina madaxweyney ku sheegaan oo yacni loo geliyey taariikhda. Caydiid oo sida Cali Mahdi loo doortay oo kale loo doortay ama isu doortayna ma dhahaan madaxweyne. Laakiin anigu labadaasi waa iskugu kaymid. Haddii Cali madaxweyne yahay, Caydiidna waa madaxweyne. Haddaan Caydiid madaxweyne ahayna, Cali madaxweyne ma noqonayo, sababtoo ah maanafaystaa dooratay. Maanafaystana waa la garanayaa wixii ay ahaayeen, koox siyaasadeed bay ahaayeen ee ma ahayn koox matelaysay danaha ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Haddaba Cabdiqaasim waxa uu daraaseeyey oo in muddo ah uu si toosa iyo si dadbanba ula socday xaaladda kooxda Xasan Sheekh ay dalka Soomaaliya geliyeen. Inta aan ognahay xidhiidho kala duwan ayaa uu la soo sameeyey, waa loo joojin waayey. Xasan Sheekh wuxuu yidhi taydaa soconaysa. Hadda xoog ma leh, xeelad ma leh, xirfadna ma leh, caqlina warkiiba daa, taydaa soconaysuu yidhi.
Cabdiqaasim Salaad Xasan isagoo oo ka duulaya waayo aragnimadiisa, dalkani wixii uu soo maray, dadkiisu xaaladihii ay deriska la soo noqdeen, xilliyadii badhaadhaha iyo xilliyadii balaayadaba, asaga oo yaqiinsan maanta Soomaaliya in aan haba yaraatee godka ay ku dhacaysa lagu dhowran karin, ayaa uu fadhiga ka soo kacay. Cod dheer ayaanu mar kale shacabka Soomaaliyeed iyo kooxda horarka ah ee Xasan Sheekhba ugu sheegay in waxa socdaa ay yihiin waxaan la aqbali karin. Xasan Sheekh iyo kooxdiisana uu leeyahay u hoggaansama dastuurkii laydinku doortay, dalkani waa dalkeennii, idinku dhowri mayno, idinkana aamusi mayno burburinta dowladnimadiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale uu qayladhaan xoog leh u diray in maanta aysan ahayn maalin indhaha laga dhowro koox fasahaaday, koox qowlaysata, koox arxanlaawayaal ah, koox aan dhaqan iyo akhlaaq siyaasadeed midna lahayn, koox aan meel loogu hagaaga manfac iyo iimaan yacni ka dhigtay boob iyo xatooyo, in ay taladii dalka doonayaan in ay gacmahooda ku burburiyaan ha laga qabta ayuu leeyahay. Waan ku raacsanahay inuu soo hadlo, waa waxa ugu weyn ee maanta Soomaaliya dhiiri gelin kara, dibna ugu celin kara hanaankii sharciga ahaa ee lagu xadgudbay. Dalkani sharci buu leeyahay, dalkani nidaam buu leeyahay, dalkani dastuur meel ku gaadha oo Soomaaliya ay ku wada joogto ayuu leeyahay. Waxaan kaas ahayni kama shaqaynayaan koox qarriban, koox maxaan ku idhahdaato aan yacni lahayn wadaniyad, Soomaalinimo, damiir iyo dadnimo toona laguma eegan karo. Baaqa marka saddexda madaxweyne, gaar ahaan madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inay dhagaha u raariciyaan, waa in isaguna si toosa uu codkiisa ula soo wadaago ummadda Soomaaliyeed oo uu faro shacabka Soomaaliyeed inay dalkooda badbaadsadaan. Dowladdii naga burburtay sababta ay u burburtay waxay ahayd aragti kooxdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa keentay oo horseeday. Kooxdaasi maanta waxa Soomaali ay tahay kuwii ka dhigay bay ahaayeen. Kuwa maanta guryaha, daaraha iyo waddooyinka la marayo laga dhaxlay bay ahaayeen. Kuwa aan waxba laga dhaxlin, kuwa aan dhib mooyaane dheef u geysan qaranka Soomaaliyeed. Maanta in ay aragtidooda iyo caqligooda yidhaahdaan dalkan iyo dadkan baan ku xukumaynaa, waxay cay ku tahay Soomaalinimada, waxay cay ku tahay dowladnimada, waxay cay ku tahay jiritaanka qof kasta oo Soomaali ah. Waa in iyadoo laysku duuban yahay la wada dhaqaaqo, taladana dhulka laga dhigo kooxdaasi ay maalmaha tirsani u hadheen. Waxaan leeyahay waxaan u baahannahay mucaarad adag, mucaarad adag, mucaarad adag oo ay ka dhab tahay mucaaradnimadu oo hoggaamiya shacabka Soomaaliyeed. Looma baahna mucaarad liigaya, looma baahna mucaarad manfaco yacni mabaadi'doodu ay tahay. Waxaan u baahannahay mucaarad adag, mucaarad wadaniya, mucaarad geesiya, mucaarad hoggaamiya haldoorka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed si kooxdan talada Soomaaliyeed dhulka looga dhigo. Waxaan leeyahay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, Cabdiqaasim bilaash uma soo kicin, bilaash uma soo kicin, isaga oo waayeela oo aan filayo boqolkii in uu yacni ku sii socdo, haddana wixii isagu uu soo maamuli lahaa, uu soo maarayn lahaa oo dhan wuu soo qaatay hawshiisii, wuu iska cibaadaysanaya, masaajidku uga jiray. Laakiin in dadkiisii oo jar dheer laga tuurayo uu dhowrto ayaa u cuntami weyday. Waa in aydun ku baraarugtaan miisaanka codka madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Allaha ku sharfo ayaan leeyahay, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dunuubtaada ha dhaafo, hana kaa dhigo kuwa wan wanaagsan ee saalixiinta ah ee Alle subxaanahu wa tacaala ah uu raalli ka noqdo. Dadkan waad u soo shaqaysay, waad u soo adeegtay. Qof kasta oo dalkan iyo dadkan u soo adeegayna eedana waa leeyahay oo dhaliilo badan buu leeyahay, ammaanna waa leeyahay. Laakiin maadaama aad maanta ka joogto waxgaradkii iyo waayeelkii Soomaaliyeed, codkaaga Inaad ugu hiilisay ummadaada, taasi ayaa guul iyo horumar u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, kaca oo badbaadiya dowladnimada iyo jiritaanka midnimada dalka iyo dadka Soomaaliya. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gallad Xasan oo idinle waqtigu ha idin wacnaado.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.